Suldaanka guud ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey shirweynaha beelweynta Arab, isagoo muddeeyeyna. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi lagaga tashanayo masiirka beesha uu ku qabsoomi doono wakhtigaas uu cayimay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigtaa, hadal badan umaan bixin, laakiin waxaan in yaroo kooban doonaya inaan ka sheego barnaamij ku saabsan shirka reerka. In badan baa runtii la rogrogayey, wax badan la iska weydiinayey, waxaana barnaamijka aan kusoo gabagabaynay insha Allah inuu shirkaasi qabsoomo bishan 21-keeda. Goobta iyo barnaamijyada lagu qabo, barnaamijyada laga hadli doonana kolley waxaan ka soo sheegi doonaa dib. Guddi qabanqaaba iyo barnaamijyaan u xil saarnay, kuwaasaana faahfaahin doona wixii barnaamijyada kale. Anigu wuxun baan u baxay un inaan announce gareeyo ama iclaamiyo in shirkaasi uu maalinta qabsoomayo. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.